Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood, iyagoona soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in ay Somalilan ay xalliso tabashada dadka reer Laascaanood. Sidoo kale waxa ay baaq u direen odayaasha dhaqanka ee colaadda sii hurinaya inay ka waantoobaan, sida ay sheegeen waxgaradka kulanka ku yeeshay Muqdisho. Ugu horreyn waxaa kulanka hadal ka jeediyey Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Ugaas Sheenle.
Runta in laysku sheegaa la rabaa. Dowladda Somalilan dadkii mudaharaaday oo Hargeysa ay ku laysay waa u haysannaa. Dadkii mudaharaaday oo Burco ay ku laysay waa u haysannaa. Dadkii mudaharaaday oo ay Ceeragaabo ku laysay waa u haysannaa. Dadkii mudaharaaday oo ay Laascaanood ku laysay waa u haysannaa. Afar saddex baa meel qolo dir saddex irir saddex magaalaa lagu laayay. Dhulbahantana waxaa lagu laayay hal magaalo, Laascaanood baa lagu laayay. Muuse qof uu gogol u dhigay xariira iyo qolo uu gaar u hagraday male, waa alcadaalo. Annagana waana laayey oo Isaaq waa uu gumaaday. Laascaanood hadday mudaaharaado dhagax qaadayna waa laayay. Waxaan rabaa halkan dowladda Somalilan oo caadaysatay shacabka mudaaharaadaya inay layso dadkeeda. Horta Sool iyo Sanaag iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorame waa isku mid, Somalilan Republic bay ka tirsan yihiin. Soomaaliya maaha, ayaan lagu kadoobin, maamul kale maaha. Dadkaa waxaa la yidhaahdaa Somalilan baa la yidhahdaa. Waxaan halkan runta inuu sheegay aan u sheegayaa Genaraal Cambaash, ina Cambaashe runtuu sheegay. Dhulbaantow, adigaa xorriyad isku raadinayo inta isdishid, cid ku gumaysataana ma jirto, waddankiiyo askartana anaa xukumuu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa filinka Laascaanood ka daarani 91-diiba na soo marayoo.
Gebagabadii waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Dadka reer Laascaanood dadka walaalahooda hoy la degayaan ha la heshiiyaano. Muuse Biixin sidii ugaasku uu sheegay, dadkaas wixii ka dhinteen hamegtooda ha bixiyo, ha la xaalo, dadka ha la xaal mariyo, ahal wanaagsan ha laga dhigo, dadkana ha wada dhaqmaano. Laakiin haddii la yidhaahdo qabiila qabiil lagu sooca, qabiil qabiil kale lagu sooca, dee qabiil qabiilka xoog badan ma jiro. Soomaaliya kulligeed xoog jibin waaye. 31 sanaa la dagaalamayey, qabiil qabiilka xoog badanna waa la waayey. Hal qabiil hataa, halkoo qabiiloo ninkoo le iska joog hataa waa la dhamey waay, weli waa joogaa ninki. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, uma baahna qabiil iyo digdig. Waxaan ku celinayaa dadka qabiil ka sheegay oo meediyaha ka sheegay oo Kismaayo ka hadlay oo Xamar ka hadlay oo meel kale ka hadlay, arrintaas ha ka naqdaano.
Oo waxaan la hadlayaa niman sheeganaya odayaal dhaqan, oo waxaan la hadlayaa niman sheeganaya siyaasiyiin, oo waxaan la hadlayaa niman sheeganaya jararaallo. Marka koobaad waxaan la hadlayaa Deni. Deniyow, durbaan colaadeen ninkii tumay wuxuu ka faa'iiday waa la gartay, faa'iide iyo khasaaro wuxuu ka galayna waa la arkay. Ma u malaynaya hadda dagaalaad qaaday, Deniyow, inaad wax badan oo guulaad ku dhalin doonta ee horta ummadda ha halaagin, faa'iidana ma ugu keenay. Sidee qabiil haddaad wax ku tarhaysana, qabiil Soomaaliyeed horuu isu soo baabiyey, qabiil wax ku tari maysa. Deniyow, horta cagaha dhulka dhig. Nin Mooryar miyuu ahaa mise Morgan wuxuu ahaa garan maaye, oo jenaraal baan sheeganaya. War 40 sanaad Soomaaliya dhibaato ku dhex waday, weligaana guulaad soo dhalisay iyo guulaad soo haysay midna lama arag. Waxaan ku leenahay Morgan, cagaha dhulka dhig.
Waxaa wax lala yaabo ah, waxaa xanuun ah in gabdhihii joogay Kismaayo ama joogay Caabudwaaq, ani asal Caabudwaaq baan ka soo jeedaa, magaalada Caabudwaaq laleeyahay aabbahay baa ugu horreeyay guriga ka dhisa, dir baa iska lahayd. Soo dhawayntay ka mid tahay in magaalada Caabudwaaq lagu sheego inay leeyihiin Daarood oo Mareexaan leeyahay. Gabdhihii joogay Caabudwaaq iyo gabdhihii joogay Kismaayo iyo gabdhihii Kenya joogay, gabdhihii qurbadii joogay in ay iyo Jubbaland joogay, in ay madaxa ku xirtaan weero oo ay yidhahdaan yaa Daaroodahey, taas waxay tahay mid laga xishoodo, mid laga xanuunsado, mid kicina. Anigu hadda anoon duub xiranin baan leeyahay alla yaa irirahey, yaa irir Soomaaliyahey, diray kaca oo toosa. Taasina wixii ka habboonaa idinkaa diiday.